Murtida maanta. Hanti wadaaggu waa hooyo aan laga habaabayne, waa hoyga nolosheenna iyo horumarkeenniiye, haraagiya hanaadkuusan rabin hooska yuurura e, ruuxaan gacantu haaraysan oon dhididku haydhhaydhin ma heshiin karaan hawl nimaan hiirta qaabiline. Tixdan gabaygaahi waxa ay tifatiraysaa ulajeeddooyinka hantiwadaagga, waxa ayna si wanaagsan u faallaynaysaa meelaha uu taabanayo habka loo yaqaan hawl iyo hantiwadaaggu ee ay qaadatay ummadda Soomaalidu iyo sida ay tahay hawsha ka sokaysa iyo inayan gaari karin dadka aan shaqayn ee iska fadhiya. Waana tix ka mid ah gabay uu dhowaan tiriyey gabyaaga Maxamed Carays Xirsi, waxayna tilmaan dheer ka bixinaysaa hilinka loo maro habka hawl iyo hanti wadaagga, kaasoo ay la dhalatay towraddii 21-kii Oktoobar ee doonaysa inay dadweynaha Soomaalida u ballaadhiso nolol sharaf ah ee si dadnimo leh ugu cuntanta, oo ay ka guulaysato wehsidii iyo meel yuururkii dadweynaha dib u dhigay waayo badan. Meesha uu ka yidhi gabyaagu waa hoyga nolosheenna iyo horumarkeenniiye, warwarkii maaha habka uu ku dhisan yahay hawl iyo hantiwadaaggu inuu yahay nidaam keenaya dadweynaha iyo dhaqaalihiisa oo la isdeeqsiiyo oo si wanaagsan la isu gaadhsiiyo ayadoon ninna nin si xaqdarro ah wax u dheeraysanaynin, isla mar ahaantaasna uu yahay habkaasu xooggii burburinayey hantigoosadnimada, keligucunnimada iyo iska dulfaa'iidaysiga. Marka waxyaalahaasoo dhan laga guulaysto ee la baabi'iyana waxaa imanaya horumarka dalka. Hanti wadaaggu waa hooyo aan laga habaabayne, waa hoyga nolosheenna iyo horumarkeenniiye, haraagiyo hanaadkuusan rabin hooska yuururee, ruuxaan gacantu haaraysan oon dhididku haydhhaydhin ma heshiin karaan hawl nimaan hiirta qaabiline. Murtidan inteeda dambe waxay naga dhaadhacsiinaysaa wakhtigan lagu jiro ee tawriga ah ee la marayo halganka xoogga leh ee loogu jiro hanti wadaagga hirgelintiisa, ruuxna inuusan gaari karaynin meesha uu doonayo ama aan barnaamijkaa la fulin karaynin haddii aan la hurin hawl adag oo aan loo dagaalgelin habkaa asaga ah sidii loogu guulaysan lahaa. Waxaana weeye midkaasu midka keenaya horukaca la tilmaamayo ee ku qoran mabaadi'da tawriga ah. Murtidaasuna waxa ay tilmaamaysaa dadka ku tebiya wakhtigooda wax aan faa'iido lahayn ama aan doonaynin inay dadweynaha walaalahooda kula dagaal galaan habkaa hanti wadaagga ah hirgelintiisa, oo gelinka horeetana haraca iska jiifa, gelinka dambena kalbeebsada. Waxa ayna xusuusinaysaa inayan gaari karaynin meesha ay doonayaan haddii ayan ka tallaabsan jiirta cagaagga leh ee ka sokaysa hanti wadaagga hirgelintiisa ee la doonayo qof waliba halka kala gudboon inuu ka soo baxo. Tixdan gabayga ah dulucdeedu waxa ay ku soo urursan tahay nidaamka hawl iyo hanti wadaaggaahi inuu yahay midka baraaraynaya dalka oo hagaajinaya howlaha qabashadooda ee haddana isu keenaya xoogga dadweynaha, faa'iidooyinka uu dhaliyana loo irkanaya kuna sooraya si caddaalad iyo sinaansho leh.